Asalaamu calaykum. Maantaytu waxaan suubin doonaa derivation ama proofka siday ku imaadeen qaacidooyinka badanaa loo isticmaalo kinematics ee loo wada yaqaano equations of motion. Equations of motion. Equations of motion waxaa waaye saddexdan qaacida badanaa la isticmaalaa. V inay kula mid tahay initial velocity u loo qaato plus at. Midda labaad oo ah s oo distance loo qaato inay kula mid tahay ut plus half at square. Iyo midda saddexaad oo loo qaato v square inay kula mid tahay u square plus 2 a s. Waxaan derivation ku suubin doonaa qaacidooyinkaas. Midda koowaad ka bilaabno. Ayaga dhan waxaa laga soo derive gareeyay qaacidooyinka. Acceleration wuxuu kula mid yahay change in velocity loo qeybiyo time. Change in velocity waxaa u bedelan karnaa inuu noola mid yahay final velocity laga jaray initial velocity oo loo qoro u loo qeybiyo time. Si equationkii aadaya u helo, waa inaa dhinac walba t ku dhuftaa. Haddaan dhinac walba t ku dhufta, t-dan waa bixi doontaa. Xaggaana waxaa igu soo hari doonta at inay la mid tahay final velocity laga jaray initial velocity. Initial velocity haddaa xagga iska soo mariyo, wuxuu noqon doonaa v inay la mid tahay initial velocity plus at. Midda koowaad saana ku keenay. Midda labaad ayadana waxay ku imaaneysaa, tan koowaad si fiican ugu jeedin soo maha. Tan labaad ayadana waxay ku imaan doontaa qaacidada labaad oo ahayd s inay la mid tahay ut plus half at square. Waxaa ka keenayaa distance waxaa lagu heli jiray average velocity, average velocity oo lagu dhuftay time. Aniga marka average velocity labadaba waxay ka imaadeen waa naqaanaa, waa bedeli karnaa, sax. Average velocity muxuu ka yimid? Initial velocity oo u oo qaadano plus final velocity loo qeybiyo two, intaas oo lagu dhuftay time. Equationka hore anagoo isticmaalayna time muxuu ila mid ahaa? Final velocity-gaasaa bedelanaynaa. Equationka hore markaa isticmaalaya final velocity maxaa soo saarna? S waxay la mid tahay u plus v. Maxay la mid ahayd? Waxay la mid ahayd u plus at divided by two lagu dhuftay t. T haddaa gudaha kusoo furo, maxay ila mid noqon doontaa? Ut plus ut plus at square divided by two. Bracket ku xir. Marka intaas joogno, ut iyo ut waa laba ut, isku kee dar, waa two ut plus at square divided by two. Hal two inta u qaybsantay twodan waa isla bixi doonaan. Waxaa noo soo hari doono s inay noola mid tahay ut plus halfka dhinaca ugu qaybsanaana weli at square. Tan labaadna waa keennay. Waxaa noo hartay midda saddexaad. Midda saddexaad oo ahayd v square. V square inay la mid tahay u square plus two a s.
Qaacidadaas waxay ka imaaday ayadana noocyo badan oo proof karnaa. Waxaan leenahay waxaa ka imaaday distancega loogu dhuftay average velocity loogu dhuftay timeka. Ii bedelay average velocity muxuu ila mid yahay? Initial velocity plus final velocity divided by two. Timena muxuu ila mid yahay? Annagoo meesha daaya joogno, haddaa time soo bedelan, muxuu noola mid noqonaa? Equationkan anoo joogo time haddaa raadiyo, muxuu noqonayaa? Meeshan time iigu bedel. Timeka wuxuu kula mid noqon doonaa un final velocity laga jaray initial velocity loo qeybiyey acceleration. Meeshaan intaasaa ku bedelan doonaa marka. Iigu bedel, loogu dhuftay dheh final velocity laga jaray initial velocity loo qeybiyey a. Intaas haddaa isku dhufto, muxuu noqonayaa? S waxay la mid noqonaya uv isku dhufo waa uv, u e u isku dhufo minus u square. Waxaa isku dhufataa v e v waa plus v square. Waxaa isku dhuftaa v e u minus uv divide by labada hoose isku dhufo two a. Labadan waa isla baxayaan, uv iyo uv. Kor waxaa iga soo hareysa, haddaa si fiican u qoro, s inay la mid tahay v square minus u square divide by two a. Meel walba two a igu dhufo, two a s saas noqon doontaa. Two a s waxay la mid tahay v square minus u square. V square, v yaa rabaa aniga inaa subject formula ka dhiga. V square maxay la mid noqonay? U haddaa inta iska mariyo, positive ku imaanaa, u square plus two a s. Ayadin waa waan dhameynay. Waa mahadsantihiin codsigaa soo fulsateen.